Wadadani oo ah wada halbowle u ah isku xirka dhanka qoraxsin iyo dhanka bari ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowaan gooyay fatahaadii webiga Shabeelle, waxaana soo kormeeray maamulka degmada Buulobarde oo horkacayo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo odayaasha dhaqanka. Kormeerka kadib ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen wadadani inay tahay midda ugu muhiimsan degmada, iyadoona kal hore ay dad muxsiniin ah ay carro buuxin ay ku sameeyeen, balse ay biibaxadii ay kusoo baxday, haddana ay u istaagayaan maamulka iyo odayaasha dhaqanka. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka warbaahinta qaranka la hadlay.
Waxaan taagannahay haddii nahay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Buuloburte oo guddoomiyaha horkacayo, meel culays ka jiro oo wax badanna uu ka jiray oo degmada Buuloburte ka mid ah. Culayskaasoo ah sanad walba markii roobka yimaado ama webiga fatahaad uu keeno, waxaa kala go'o xaafadaha iyo magaalada. Magaalada sideeda dhan waa kala go'daa, barina magaalada waa jirtaa oo ruxsanna waa jirtaa.
Nin baahi tiri kara oo shakhsi uma badna, waxay u baahan tahay in la iska kaashado. Waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waa waddadii halbowlaha aheed isku xireysay bulshada Buulobarde waay, bariyo qoraxsan. Markaan aragnay rag naga horreeyey inay wax ka qabteen na ay la gaabisay, muxuu ahaay dantu, waxaa u istaagay hadda odayaashii dhaqanka iyo maamulkii oo iskaashane.
Degmadu marka inay isxilqaanto oo danaheeda fiiriso oo halbowlaha lagama maarmaankaa ay wax ka qabato degmada looga baahan yahay. Maaha wax nin leeyahay, ma aha wax laba leedahay, waa dan ummadeedoo loo dhan yahay. Magaalada waa jirtaa meelo sidaasoo kaleeta godad ah oo aad u liitaa, laakiin waa kala miisaan badan yihiin.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.